Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii xiga ee programka Twinmotion. Twinmotion waxuu ka mid yahay programmada loo isticmaalo renderingka. Haddii aadan haysanin graph laptop leh graph, waa ku isticmaali kartaa. Marka insha Allah waxyaabaha oo ugu fudud yahay programmada kale waxaa ka mid ah, qofka aanan heli karin laptop graph leh sida Core i7, Core ha ahaadaan kuwa oo graphics leh, two graph, three graph kuwa leh. Haddaadan heli karin, waa isticmaali kartaa programkan, waa kuu furan yahay. Marka insha Allah waa sababta aan programkan ardayda ugu taxluujiyo inay u bartaan. Qofkii Lumion aan heli karin, programkan wuu heli karaa. Marka insha Allah isla socono. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkii hore noogu socday, aan hore usii wadaynaa. Maxaan qaadanaynaa maanta? Maanta waxaan qaadanaynaa qaybtaas gudaha programka. Waxaa noo socday waxyaabo badana hadda aan iskala baxnay. Waxaa noogu xigo materialkii gudaha qaabka loo bedelayo. Waxaan u baahannahay inaan bedelno qaybtan, inaan tileskii inaan isticmaalno ama mutuleeladii. Sidoo kale waxaa dhici karto marka waxaa rabaa inaan hal tigtag aan kugu daro oo programkan asina uu leeyahay, ha ahaado Lumiumka hataa waa lamid. Waxaa jirto adoo naqshadiisaan aa u dhex joogtaa, waxaa dhici karto inay hal mar naqshadaada ay wada baxdo, ay saan u bada baxdo, aa weysid. Marka si aad taas ugu taxadirtid oo ugu digtoonaatid, waxaa la sameeyaa mar walbo markaa programka soo geshid, go naqshadaada aad soo gashatid, aa kameradan saxdid, waxaa laga qaadaa sawira laga qaataa. Sawirkii meel la dhiganaya. Kadib hadhow markii aa u baahato inaad naqshadii, haddii ay dhacdo inay dib ay meel ay waado ama ay kaa dhunto, waxaa dhici karto adoo gudihii ku jiro programka ku jiro inaa one click aa kusoo ceshi kartid. Marka hadda aan isla fiirino, waxaa tagtaa qaybtan hoose. Waxaa tagtaa marka qaybtan ay ku qoran tahay, qaybtan magacana kuma qorno, sorry. Okay, qaybtaana ku dhufanay, adi aa ujeedid magacana kuma qornay. Qaybtan ku dhufo, waxaa ka tagtaa qaybta image, kadib create image meeshay ku qorantaa ku dhufo. Hala hadda image aa lagu qaaday hal sawir. Naqshadan hadday dhunto xataa waa uma baahnid, waa heli kartaa. Hadda hadday iska baxdo la waayo, hadda hadday la waayo, fiiri, waxaan ka wadaa micnaha haddii la waayo, waxaan ka wadaa inta camal asaanay noqotay naqshadaada, see kusoo ceshanaya? Waxaan leedahay meeshii aa ku laabanay, waxaan leedahay image aa tegay, halkii image aa kusoo dhufanay, waatana ka rab naqshadaada meesheeday ku joogtaa, waa sii soconay howshaada. Okay, taas waa isla fahnay. Waxaan u baahannahay marka inaan materialkii gudaha inaan wax ka bedelno. Waxaan u baahannahay orbit. Markaa sameynayo waxaan qabanaa right click, kadib waa wareejinaa, ama shiftiyaa qabanaa, qaybta dhexdaa qabanaa, waa wareejinaa. Labadaas midii adig kuwa fudud samey marka. Okay, waxaana geysaa qaybta jaranjarada. Intaas waa isla fahnay. Okay, qaybta jaranjaradana gey. Okay, jaranjaradan waxaa rabnaa inaan wax u bedelno. Qaybtan inaan aluminium ka dhignaa rabaa. Kan waxaa tagtaa materialkii ku dhufo mar labaad, material, kadib aluminium soo qaado, aluminiumkan soo qaado, ku dhufo, kan ku bedel, kuwan ku bedel. Kadib waxaa leedahay ifi, waxaa ka dhigay white, white aa u baahanahay. Okay, saan ka dhigo. Qaybtan waxaa u baahanahay inaan ka dhigno mutuleel. Okay, waxaa tagaa mar labaad qaybtan ku dhufo oo hoos soo bax, waxaa tagay tile meel ay ku qoran tahay. Kadib waxaa soo qaadantaa mutuleel ku habboon tahay jaranjaradaada. Kan hadda waa ku habboon tahay, soo qaado, waa kana saana u bedeshtay. Kadib waxaa dhahaa cabirkeeda, sorry, qaybtaana waxaa ku jirta ku jirta, sorry, qaybtaas marka ma la isticmaali karo, inaan iska dhaafno wax ka habboon waa taasaa ku habboon marka. Okay, labadooda ma la kala furi karo. Hadda ani glasskan waa i qanciyey, laakiin waxaa rabaa inaan banaankaasna arki karo. Marka waxaa rabaa capacitygiisa yareyna. Ujeedaa capacity banaanka inaan arkaa rabaa ani, darbiga banaanka inaan arkaa rabaa. Marka capacitygiisaasaa loo yareeya. Okay, waxaa kaloo u baahanahay inaan qaybtan mutuleelkeeda ay bedelo. Waxaan leeyahay waxaa rabaa soo qaadanaa tileskii aa ku laabanaa, soo qaado kan, kadib waa kana intaa ku dhufanay qaybtan dhexe. Kadib waxaa leedahay scalekii soo weynay, kadib inta ku dhufo, iftiinka soo dhig, in la arkaa la rabaa wax. Hadda zaid looma arkayo, marka hadhow arkay markii oo renderka sawirka laga qaado, markaas arkay waxaa. Sidoo kale qaybtan u bax, Waxaa leedahay qaybtan dhexe waxaa rabaa inaa iyadana ka dhigo mutuleel u gaara inaa ka dhigaa rabaa. Kan hadda hadaa soo qaata aa ka dhigo, kan soo qaado, waa kana hadda ujeedaa. Kadib cabirkiisa weyneyna, qaybtan ku dhufo, one iska ka dhig si oo si fiican uga arag. Qaybtaana colorkiisana xoogaa madow ka dhig, soo ifi. Waa kana, waa ujeedaa hadda mutuleelka guriga. Sidoo kale waxaa qaybtaana ka dhigaynaa, waa bedelinaa qaybtan hadda dhagaxeeda soo muuqdo, waa ujeedaa, scalekeeda la yareynaa marka. Kadib qaybtan calaamadan material picker ku dhufo, kadib qaybtan kusoo dhufo, waxaa leedahay cabirka iga yareey. Qaybtan fur, waxaa leedahay xoogaa iftiinkeedana si fiican loo arko. Okay, intaas markaan ka gudbo, waxaan u baahanahay inaan wax ka bedelo haddana. Intaan waa isla fahnay. Maxaa noo soo haray? Maraayadii yaa ilaa hadda naqan, ilaa naga bedel iyada dhan, iyada dhan naga bedel. Waxaa ka dhiganaynaa tan. Kadib waxaa leenahay colorkeeda. Okay, kadib opacitygiisa anoo aad saan noo aad. Okay, glasskaas saas noo ahaado. Intaas markaan ka gudubno, waxaan u baahannahay hadda wax badan bedelnay. Maalin walba waxaa laga u baahan tahay inaad wax ka bedeshid. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan sameeyo hadda materialkii, waa ujeedaa, kan xoogaa uu yaryahay oo keliya bas waa bedelaynaa naftirkiisa. Waxaa tagaynaa tileska ku laabo, kadib kuwa oo dhexda loogu dhulka loogu talagalay ayaa jiro, soo qaado. Kuwaan looguma talagalay in soo bax. Waxaa tagtaa meeshan ay ku qoran tahay ground marble. Kuwaana nooga kuwa banaanka loo isticmaalo, guriga banaankiisa. Okay, kanaa ku bedelinayna marka. Waxaa leedahay scalekiisa soo weynay, waxaa leedahay colorkiisa iftiin igaaga dhigo xir, kadib okay. Waa kana marka guriga ujeedaad. Okay, sidoo kale waxaa ku bedeli kartaa, waxaa jiro tile oo asina xoogaa iska qurux badan, asina waa ka bedeli kartaa. Wax walba option aa kuu furan, adiga waxaa rabtaa isticmaali kartaa material ahaan markii loo dhaho, laakiin waxaa wanaagsan qaabka loo isticmaalayo keliya in lagu sheego. Adaa isticmaalayo midkaa u baahan tahay, midkii oo adaa u baahnayn waa ka tagay marka. Okay, intaad waa iska fahnay. Waxaa kaloo waxay plastic waa kuwaan iyagana iyagoo ah, iyagana waa kana, waa isticmaali kartaa. Okay, ka soco. Waxaan dhan marka adi qaabka u isticmaalo, kuwaan waxaa loo isticmaalaa, ujeedaa, kuwa jiingadaha kore aa loo isticmaalaa iyagana. Okay, kana inta aan ku bedelano waa iftiin weli, waa kana. Kuwaan plastic waa, laakiin inta looguma talagalin in lagu isticmaalo, anaga ku isticmaalayno maana inta looguma talagalin. Haddaa rabto banaanka waa ka keensan kartaa, fursada waa u haystaa banaanka uga keensatana way jiraan, qaabka loo keensana iyagana waa idin tusinaa. Okay, kanaa ka dhiganayna marka, kanaan la hureynin, soo yareyn. Okay, saana noo ahaado materialka, kan aan noo ahaado, cabirkiisana waa yara soo weynay. Laakiin kuwaana derbi iyo waxaasaa loogu talagalay, ogow gudaha looguma talagalin, mutuleel dhul maahan kuwaas. Okay, waxaa kaloo noogu xigo, waxaan hadda aan bedelayno waa isla fahnay materialka qaabka loo bedelo, waa isla fahnay. Saana malaa dhici karto hadda raaraayis oo kaa raba mujeedaa. Marka waxaa ku dhufanaya qaybtan isticmaal, hal mar kale soo siiso. Gurigii waa kana, materialkii saasaa ugu bedelnay. Materialka saasaa loo isticmaalaa marka bedelitaan iyo waxa aa u baahan tahay. Maxaa kaloo noogu xigo? Bedbedelitaankii waa isla fahnay, materialka qaabka loo bedelo. Waxaa noogu xigo marka, waxaa noogu xigaayo sidii loogu soo darsanay geedihii wixii. Intaanan galin geedii wixii iyo sidii loogu soo darsanay, intaanan galin inaan sameeyaa rabaa qaybtan inaan iska iidan inaan bedelaa rabaa. Waxaa ka dhigaa materialka soo dooranaa. Waxaan u baahanahay inaan laameydiida si fiican iyadoo igu ifayso inaan soo qaato. Waatana, waa kana, waa ku dhufanaa. Kadib waxaa leeyahay scaleka side ugu yaray, deflectionka ka yaray. Kadib waxaa ka dhigay intana madow kasoo dhig.
Colorkeedana zaid madow soo dhigta. Hadda waa ujeedaa, waa bedelay. Okay, saana loo bedelaa marka materialkeeda. Marka wixii material ah intaa ugu dhamaanaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa insha Allah wixii material markaa ka dhamaano, waxaan u gudbaynaa wixii kale oo furniture iyo qaabka loo soo gashanayo, kuwaas dhanna waa galaynaa. Marka material hadda saana ugu dhamaanay. Waxaa noogu xigo furnitureadii. Qaybtan hadda colorkan hoogaa ima anficin, colorkan hoogaa iska qurxina. Waxaa leeyahay dooro, waxaa leedahay dooro kan hoogaas waa ii fiican. Hadda wax ii haysto waa qoraxda, fahmaysaa? Wax ii haysto waa qoraxda, waa wax haysto. Qoraxda gees iga haysata hadda, saas way qorimaan maani materialkiisa adigu saxeeyahay. Intaas markaa ka gudbo, maxaa ii soo haray? Waxyaabaha ii soo hareen way iska fudud yihiin, wax yar waaye. Intaasna waan sii wadaynaa marka insha Allah. Marka videogan waa videogii noogu dambeeyey isticmaalka materialska, qaybta oo colorada iyo waxyaabaha la bedelayo. Intaas videogan uu noogu egyahay. Marka videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono insha Allah, waxaan iskugu tagaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.